Maneeno iyo innagaa walaala ah. Soomaali halle waay, Soomaali aabba waaye, Soomaali Maxamedaa nala dhahaa. Waxaasay ku odhanayaan, idinkuna waxaan kuri durbaanada iyo sacabkaa u tumaysaa. Marka waxa weeyaan, reer Somaliland ha gartaan wax allo waxaa waayeysaan oo aan sharaf iyo karaamo iyo horumar iyo cisi iyo nabad iyo barwaaqo aan ahayn oo aad gaadhaysaan ma jirto marka aad dalkiinna xoraysataan ee qofaan idinka ahayn aanu awood u yeelan inuu waddankiina sheegto ama uu dhaqaalihiisa qaato ama uu ku amar ku taagleeyo wuxuu doono uu ku sameeyo. Xor baa noqonaysaan, qani baa noqonaysaan, horumar baa gaadhaysaan. Dee dad baa tihiin civilized ah, dad baa tihiin kala dambayn leh, dad baa tihiin nidaam leh, dad baa tihiin diin leh, dad baa tihiin dhaqan leh. Waxbaa qabsanaysaan. Wixiina wanaagsan aa leedihiin ha ku qasina wax xun. Oo iminka sida ninkaa uu sheegayey ee wasiirka ka hadlayay Soomaaliya, xildhibaanka Soomaaliya ka hadlayay, dee waa runtooda. Waxaan ku yidhi waxaa jooga intaas oo kun oo qowmiyadood oo kala jaada oo qolo kasta oo Soomaaliya gumaysatay dad bay kaga tagtay, dadkii ay kaga tagtay baa jooga. Dad isfahmaya maaha. Caalamku waxay doonayaan inay Soomaaliya dhisaan. Sideeba u dhisi karayaan? Waa waddan aan uba habaysnayn bah dadkooduba inay civilized noqdaan. Dalkan meesha Soomaaliya la yidhaahdo waa meel habaaran. Talyaanigii faraha kaga gubtay ayaa ka cararay, Ingiriiskii baa ka cararay oo yidhi war iga qaato, UN-ta ku wareejiyey. Marka ma aha dad aad isbarbar dhigi kartaan, ma aha inaad isku dhereysaan ma aha. Waxaan la yaabaa qofka reer Somaliland ee hadlaya ee markuu doonayo miqyaas ama inuu isbarbardhig sameeyo Soomaaliya isbarbardhiga. War why in the hell are you going to compare yourself to the failure? Do you want to be a failure? Marka maxaa baasay isu barbardhigi? Dhaqaalaha kaa jira 7 milyan oo wada argagixiso ah iyo dhaqaalaha kaa jira Afrikada kalaa ka badan. Afrikada kale ayaa ka badan oo dalka wadaagtaan. Etoobiyaankaa kugu xigaa ka dambeeno 100 milyana oo qof. Hadday dhaqaalaha ay tahay waxaad raadinaysaa waddankaaga markaad u xor noqotay aad u madax bannaanaato, wax allo taajirnimada waxaan ku yidhi samadaa kuu furmaysa, ciiddaa dhagxaan kuu noqonaysa, baddaa waxaan ku yidhi diamond iyo luul kuu noqonaysa. Laakiin dhibaatada ina haysataa wax kale ma aha ee dhibaatadu waa waddanku wuu afduuban yahay. Dembigana waxa la Soomaaliya oo intaasoo sannadood bay ku haysatay, innagina afkii baa layna haystaayo. Marka aan anigaygaa sidaan u hadlaya, waxaan ka baqayaa haddii aan imika isu sharaxo aan meesha tago inaan isbedelo oo gebigaygaba anigoo nooc kale aan soo baxo oo anigoo le mee walaalayaal waxa waaye anigoo inaan sarko. Marka ama waynu fulannahay ama waynu sixiranahay. La nimanka kale markaan la hadalno waxay see kaa dhigayaan inay wax garanayaan, haddana waxaanay ku hadlayaan waa wax Somaliland dibindaabiyeenaya oo jar ka tuuraya. Marka bal soo dhowaada, Team Sovereignty, insha Allah ku socda.
Waxaan ku darayaa waxaan mushkiladaha waddankeena siyaasiyiinteena ka jira ideolojiyadiisa haddii aanu siyaasiga aanu ku xidhnayn, waxaa lagu odhanayaa wax kala laguu sheegaya, faqash baa laguu sheegi karaa, Amar buu doonaya baa laguu sheegaya. Waxaa dhacday halkaas Khayriin agteeda nin tuuga odayaro sayidada ari kusoo iibiyey, ari kusoo iibsaday, ayuu nin tuugi lacag yar kala cararay. Odaygi baa allay qabtay qabtay buu yidhi moogta. Markuu odaygu yidhi ii qabta, ayuu intuu istaagay waa Khayrada, waa suuqa bartankiisii, ayuu saagaasuu yidhi abrodaad iyo Xamar doonayee. Horta dhaqanada iyo mushkiladda jirta waxa weeye 26-ka Juun 1960-kii Somaliland xornimay qaadatay. Siyaasiga Somaliland muxuu isu weydiin kari leeyahay in ay barnaamijka laga doodaya uu noqdo 26-ka Juun? 18-ka May waxa weeyaan loo maalin halgan loogu bixin waayo, maalin jamhuuriya la odhan karaa, maalintii halgamaaga la odhan karaa. Laakiinse waxa weeyaan halkii waddadii aad ka doodaysay, ictiraafka ka duulaysay, waa la garab marayaa. Ajta Hargeysa waxaan joogay iyadoo laba xusinba in Cigaal baa bilaabay xusudeeda, Allah yarxama raaximiina. Marka waxa weeyaan in dhalinyara dadaasho oo ay sharciyo inta ka soo helaan oo ay barnaamij soo helaan. Dee waxa weeyaan intee in lag bay shaqaynaysaa haddaanu siyaasigii ka hoos qaadayn? Marka siyaasiga Somaliland waa danayste, meesha waa loo shaqo tagaa. Waxa weeyaan waddanna cidi dan kama laha, ummaddanna Ilaahay baa meesha ku ilaashada. My opinion, waa aniga aragtidayda, ummaddan qofkii ugu dhowaa ee nidaam dowlad intaa ila lagu dul wareegaya waa intuu Cigaal u sameeyey. Ilaa isanan baan garanayaa, noocaasun baa laysu shidaamaynayey.
Oo hebel xaggan u wadaa, faqash buu u wadaa. Bulshada in la isu ururiyo oo siyaasigii siyaasiga bulshada toosa, siyaasigu bulshadii buu yeeshay, wuu kala qoqobay, wuu kala xidhxidhay. Waxa weeyaan siyaasiga maxaad iska celisaa? Siyaasiga waxa weeyaan caaqil baa soo xulaya baarlamaanka iminka, yani xaaladdu way sii xumaanaysaa. Marka waxa weeyaan Somaliland Ilaahay ha u gargaaro. SNM nasiibay kusoo badbaaday, tale kumay fiican kumay soo badbaadin. Somaliland Cigaal wixii ka dambeeyey tale ma jirin. Marka waxa weeyaan dee qayb bay Ilaahay ka rajaynaa. Qorshe ma jiro 10-ka sano soo socda. Maxaa inoo qorshaa? Waxaan garanayaa markii ay 1900 2010-kii ay qabsadeen Kulmiye, waxay dhaheen siyaasaddii arrimaha dibadda ee Udub waynu ka guurnay. Waa soo baari kartaa, Maxamed Cabdilaahi Cumar baa yidhi automatically waynu ka guurnay buuri. Marka waxaan odhan karnaa Udub wixii ay soo samaysay khalad buu ahaa, wixii ay ku khaldanaydna ka bayd, wixii ay ku saxsanaydna qaado. Waxaad arkaysaa wasaaradaha xukuumadda timaadaa gun iyo hoos bay bedelaysaa. Markaasaa inamada fresh ah oon technician ahayn oo khabiira ahayn ayaa waxaan ku agaasimaya noqonaya. Halkan eeg meelaha laga ciirayo waxa weeyaan wasaaraddu qorshaha agaasimuhu waa qofka shaqada haya, general directorku. Markaad wasiirkii bedesho ood agaasimihii bedesho, eed agaasime waaxidadii shaqada bartay ee professionalka noqday aad bedesho, iyadoo wasaaraddu inta soogumaa talagelin. Marka waxa weeyaan nidaamka siyaasiga bulshada Somaliland waa in iyagu fahmaan siyaasi kama horeeyo inay midoobaan oo laba shay bay iska celiyaan: ganacsatada, siyaasiyiinta iyo qolada ictisaam la. Saddexdaaba waa inay bulshada Somaliland garataa inay iska celiso. Waa saddexda loo soo dhex maro, waa saddexda loo soo dhex maro. Haddaad tidhaahdo shaygiisa shayga ka duwan sheegtana, waxaa lagu odhanayaa Xamar buu doonayaa, waaba lagu wanjalayaaba haddii la doono. Waana Xamar ma doonaya, Somaliland baan doonayaa. Somaliland hagaaji oo waxaasaas ku khaldantay. Mid baa soo booday oo halkii gaaray, Ilaahay u naxariistay, Qoladii maxaad wasiirkeeda ku leedahay?
Siciid.
Marka duruufo adag baa yaala.
Siciid, su-aalan ku weydiiyey, ixtisaamkana sheegtaan xagee horta joogaan? Waan ixtisaam.
Ka buuxaan Hargeysa, Ka buuxaan.
Xagee joogaan?
Hargeysa Burcay ka buuxaan dee.
Marka iyaka dhibaatadan keenaa.
Teesoo sufulan iyo Soomaali weyn wax la ma aaminsano, oo waxa weeyaan Islaamku inuu mid yahay ma aaminsano. Barnaamijka waxa weeyaan in magaranaysaa kulli muumin ikhwaan hawl la yidhaahdo hadda magaranaysaa waa sax, waa xadiis, waa Quraan. Waxa weeyaan dee barnaamijka ay wadaan.
iyo Iyo salaafiyiintana iyakuna yay yihiin?
Salafiyiintu waa Somalilander.
Salaafiyiinta.
Salafiyiintu waa Somalilander. Salafiyiintu waa Somalilander iyagu. Salafiyiintu waa Somalilander.
Laakiin gunta sarta xaguu ka qurmay?
Wuxuu ka qurmay qolada ictisaamka oo dhaqaalihiina haysta oo waddankan 91-kii markaynu soo gallay carabahaasay lacaga ka soo gulan jireen, dadkaba gaali ku sheegi jireen. Deetana bahal lacagaa lagu soo haqiyey, lacagihiibay deetana business ka samaysteen. Businesska waddanka ka socda 90% iyagaa iskale.
Laakiin wadamada like Sacuudiga way joogaan, Pakistan way joogaan, Afghanistan way joogaan, laakiin dee wadamadaas ma seegaan madax banaanidooda. Marka ixtisaam awoodan yaa siiyey inay ku seejiso adiga madax banaanidaada?
Waxa siiyey, walaalo, anaa kuu sheegayaa, waxa siiyey 91-kii markii dalku burburay dhaqaale SNM may haysan. SNM way iskhilaaftay, dagaal sokeeyey isku qaadeen.
Maya, taas waa propaganda. 91-kii, maya, 91 siyaasiyiintaada may fahmin boodharyaashaada iyo madax banaanidaada ina laku sheegtay kumay sheegin. Marka hadda waxaad rabtaan inaad dad cid walba
Aniga ixtisaam baan kaala hadlayaa dee,
Ha, maya, sug, sug walaalo, dee sarta meeshay ka quruntay ma sheegtaan. Eeg, hadda waxaa samaysaan, waan igu garanay, waxaa samaysaan wax la yidhahdo scapegoating, maaragtay? Waxaad raadsanaysaan dad aad eed saaraysaan, yacni sarti meeshay ka quruntayna ma garanaysaan. Marka waxaad samaynaysaan wax la yidhahdo scapegoating, taasna meel kuma gaadhaan. From 1991 African Union, markaas waxaa la oran jiray Organization for African Union, SNM tay warqadu soo qortay, waxay ku tiri SNMta waa inaad ka tanaasushaan goonigoosadka. SNM kumay oranin manu nihin goonigoosad. Sababta waayo maba garanayaan qadyadooda. Taasa runa.
Wixii ku xigayna beenu beenta maanta la sheegayo iminka waxaa Siciid oo aad nagu dhuraysay, yacni hadal badan, yacni uu ku jiro inaad maskaxdayada caayaysid, maskaxdayada baad caayaysaa, aanad yani ixtiraamayn. Dadkani waxbay soo akhristeen, xataa haddaanay alfeetada aqoon, waxay warkii bay dhegtay ka maqashiisan yihiin wixii berigaa dhacay. Yani you're insulting our intelligence. Iminka waxaadna tidhi waxaa SNM-ta intaad ka timi baa tiri Cigaal baa waxaasoo dhan sameeyeyoo intii Cigaal u sameeyey bay ku nool yihiin.
Ma dhihin, ma dhihin, ma qalab iga faham. Markuu dhihin waxaa intiina Cigaal loo sameeyey baa lagu dul wareegaya, waxba lagama kordhin.
Intii uu noo sameeyey baa tiri baan ku noolnahay, soo maha?
Dee qalab iga faham, macnaha ina Cigaal intuu inoo sameeyey isagu ayaynu ku Noolahay, waxba kumay kordhinba.
Baan ku noolnahay. This is not true. This is not true. This is waa waxa weyn, waa wixii aad nagu dhurayseen intaasoo dhan, propagandiha aad naga dhargiseen. Aan anigaygan kula hadlayaa believe garaysnaa, laakiin maanta Siciid, you need to drop the propaganda. Propagandaha waa inaad dhigtid oo runta sheegtid. Berri iilkaa lagu dhigaya, berri waad ka dhimanaysaa, tan ma joogaysid. So marin habaabintan aad doonaysa dadka inaad marin habaabisaan for another 30 years, jiilal cusub, joojiya. Jiilkayagii annaka waad lumiseen oo ambad dirqiyo tubaas baan isku badbaadinay. Markaas nidhi bal waxaan haddii salaadan xagee ka xidhmi la'dahay, markaan nidhi salaadani horta xagee ka xidhmi la'dahay, le 35 sannadood waa too much, waa too long inaa waxba la waayo. Xagee ka dhaceen? Cigaal miyaan wahayn ninkii shalay lahaa kaalaya oo doonaya Carta inaa lagu qabto Somaliland, oo lahaa kala kaalaya Jabuuti oo ha tagina Jabuuti ee barta kaalaya, oo doonaya inuu ku baanto dhulkeenna oo dadkayaga dhiigooda ugu tallaalo oo Soomaaliyana noolaato keenuna baktiyo? Miyaanu hayn Cigaal? Miyaanu hayn 1960 ninkii kildhiga madaxa noo geliyey, maanta musiibadanna haysta keenay? Come on, Siciid, let's not, yani waxyaabihii caqliga ayaan lacaayin. Kuma lahi is only Cigaal. Waxaan ka hadlaya waa every siyaasi yimaada masiibun buu inagu soo kordhiyaa. Then qof baa ku imanaya caawa oo dhan ku odhanayo malaa'ig daahiratay buu ahaa, malaa'ig soo daahiratay buu ahaa ku odhanaya. Kuma odhanayo halkaasay waxaas ka dhaceen, xaggan kale waxaas ka dhaceen. Si aan aniguna beri ka maalin aanan ka ogolaan siyaasigayga. Laakiin markaad durbaan qaadatid, aad haddana indha adkaan ku darsatid oo aad leedahay kuwa kaloo dhan uf, laakiin kani wuxuu ahaa malaa'ig, de qofna kaama rumaysanayo. At the same time-na, Yani waxa weeyaan waxa 35 sannadood halkaana dhigay, maantana hawadiinii aad ku leedihiin oo dhulkiina aad ku leedihiin oo baddiina aad ku leedihiin oo naftiinii, even naftiinii, xorriyadiinii aad ku leedihiin.
Alert from disk not ejected properly.
Horena waad ugu dhimateen dhulkan oo aad u dhimateen inaad xoreysaan. Again waad u dhimateen inaad xoreysaan. Maantana waad u dhimateen 2023 inaad xoreysaan. Todayna waa idinkaa taagan. So marka maalintuu Ilaahay soo gado, waxaad noqonaysaa doqonkii yidhi waxaa igu rayraynina berri baan amban. Every day ma doqonkii baan nahay mise waxbaan ka baranaa waxeenii hore? Haddaan propagandahan la joojinayo beenta, waxba lagama baran wixii hore. So fadlan joojiya, joojiya shakhsi caabudka, joojiya, runta ka sheega taariikhda. Aslan beenba lagama sheego, never. Adiga haddaa lagugu soo ogo laftaadan, anigaygan haddaa laigu soo ogo, who cares? Bani qof baa tahay. Waxa weeyaan waxaa laga hayaa Masri berigii Sad Alcaali yidhi Masar walaa nafar, yacni Masaro ma badbaadiya mise aniga keligay baa dhinta oo keligay baa isqarxiya. So ama waa keliga inaad cadow madow aad ka dooratid dhulka oo iyo wax dee aad isku tihiin, dameerkayga iyo dameerkiisa dameer wada dhalay, ama waa inaad runta ka sheegtid oo dhulkaa badbaadisid, adiguna saas ku socotid, ama dhimo liqo all waan dhimanaynaa.
So please, Somalilanders, stop the bloody propaganda. I'm sick and tired. Topiceeni even waad naga fogeyseen aan ka hadlaynay. Edna, so reset the room, please. Let's start over. Enough with the nonsense.
Waa okay, waxaan usoo galnay spacekan checkmate way ku jirtay ay ka cararin. Waxaa laku sheegi jiray dad team sovereignty Khaliif camal. Waxaa la yidhi hi Ayaana, beryaan kumaan arkin, soo dhawalaado. Waxaa lanagu caayi jiray maxay uga hadlaan un 26-ka June iyo team sovereignty. Waxaa lama arki jiray dad foodo wada. Hadda aan sheegaynaa 26-ka Juun Ilaahi ka sokow waa gaashaankiinii. Boqolaal jeerna waan ii sheegnay, Ilaahi ka sokow 26-ka Juun waa gaashaankiinii. Gaashaankana Soomaaliya gacanta ugu jirta. Oo siday tan ku dhacday? Waxaan la sheekaysanay oday weyn oo Ilaahay weyn oo jooga Somaliland oo dadka dowladda oo aad u fiican, macquul. Marka wuxuu igu yidhi, markaan ku yidhi, "Adeer, warqadihiin ay ku shaqaysanayaan dadkan," waxaan ku yidhi midnimo muu dhacin. Isaga mataqaana waa qof soo dagaalamay, waa tough guy, macho. Wuxuu yidhi, "Hadda maxaad ileedahay? Waa lana qabsaday." Waxaan ku yidhi, "Sidaad u malaynaysid ma aha, waxaa laku qabsaday sharciyan. Soomaaliya 26 1-dii Luulio embassyga de America kulligood waxay tageen Soomaaliya. Meesha lanaga qabsaday ma aha xoog, waxa weeye sharci. Soomaaliya markaas waxaa lasi wax la yidhaahdo ixtiraaf oo waa tiini eeg." Markaasuu fahmay maaragtay. Waxaan ku ihi, haddana waad isku daydeen inaad kasoo baxdaan godkaas 61-kii. Odaygii eben waxaa jira oday gabi jiray, Tima Cadde, kana siib kana saar. Gabay kalu meesha ka tiriyey waa 7 bilood ka bacday. Inamadii 1961 waa xasuusataan dastuurkii inaad diideen. Horta dastuurkaasina markaas lasema ma ahayn. Marka waad garanaysaa raggan Somaliland hogaamiya sharciga ma eegaan, yacni way iska galayaan un meel. Waa shocking. Haddana waa wadan la sii markaas waxaad sinaa Ingiriiska marka la saxiixaysanayseen, la saxiixayseen sharcigan waa bilateral agreements, macnihiisa waa siman tihiin markaas maaragtay. Haddana waxaad tihiin dad axdi garanaya, sharci garanaya, Ilaahayna ka baqanaya. Parliament aad fadhiisateen 33 nin. Waxan waa wax la sharciyeeyey. Sharcigiinii maanta Soomaaliya ku shaqaysanaysa xaguu ku jira? Wuxuu ku jira meeshan ay Qaramada Midoobay. Eeg, waa wax weli shaqaynaya. Adiga Somalilanderka iyo siyaasiyiinta waxaa laku yidhi waa waxan waa siyaasad. Maskaxdiina kulligiin waxaad gashateen waa siyaasad. Haa, siyaasad way jirtaa, laakiin siyaasad aday u hagaynin sharci dee wax meesha kuma haysaan. Inankan taliye very good example na siiyey unagula jiro. Wuxuu yidhi, ma aqaani nin American u arkay oo oranaya Somaliland waa de facto, macnihiisa waa goonigoosad.
Tibor Nagy, it was Tibor Nagy buu ka hadlayay.
Subxaan Allah, waa nin weligeen nala shaqayn jiray. Haddana eeg, unbelievable. Hadda Tibor Nagy wuxuu yidhi Somali, eeg, he used to be the African ambassador for the US, so he's not like some, he's not a joke. Subxaan Allah, ninkan Tibor Nagy de Somaliland way la shaqaysa wax badan. Adigu isagu intaas garan waaye. Waa shock, waa really shocking. Marka tali wuxuu yidhi, Tibor Nagy wuxuu yidhi Somaliland waa de facto, waxay u baahan tahay de jure. Muxuu sidaas u oranaya? America maxay kula macaamili weyday as a de facto? Why? Maxaa lagu sugayaa de jure? Because waa sharci. De facto macanihiisa waxa weeye ma sharciyeysid in reality. Markay kan maqlaan Somaliland in reality waxay u maleeyaan wax fiican. Maya, in reality you are there physically, laakiin ma sharciyeysnid. Adduunkana waa sharci. Marka caalamka la macaamilaysid, miiska waa inaad la timaadid sharci. MOU-gii qaarkiin waxaad tidhahdaan, oo muu jabin, Ciro a jabiyey, Ciro a diidan. Eeg, waxaasaa tidhahdaan. Waa maya. MOU wuxuu ku jabay sharcigii hagayey aan jirin. Sharcigii hagayey Xasan Sheekh aa sheegtay. Caalamka intuu meel walba ilbaab walba intuu garaacay wuxuu yidhi waxaa la ku soo duulay borderyaashayda, territorial integritygayga. Ogo waa tiini. Isagana maxaa isaga markaas awoodda siinaya Xasan Sheekh? Waxaa siinaya warqadihiinan.
Oo ku jira. Eeg, anigu dee weligay kama leexleexan doono waxaanan oranayo, because it's actually the fact, is the truth. Cilada xaggaas inaga haysta ma aha hadalkaad garanaynin, ma aha lebiskaad garanaynin, ma aha dad xunaad tihiin, is because you don't have the legal framework. Gacantiina kuma jirto. Maanta America waxaa kula xisaabtami lahaydeen aday Soomaali la jirto inaad dabargoynteyda you're facilitating it, adaa sharciga haysan lahayd, eeg way joogi lahayn. Ingiriiska kadaalika, sharcigaaga aduu miiska maanta ooli lahaa. Ingiriiska afkeena they actually have Kate Hoy, islaantian la soo sheekaysanay oo soo gashay, waxay gelisay baarlameenka wixii aan la shaqaynaynay. Waxaa ku jira meesha markay Lord Collins la hadashay, invite to treat, macnihiisa sharciga ageeyaan courtka waxaan ku dhacay, because Ingiriiska taasaa xanibaysa. They cannot move forward if they don't know what happened to you. I know check.
Iyo even kii Ingiriiska u haystay, Edna, Waraaqdii wuxuu inooga soo jawaabay intaasuu nagu yidhi, wuxuu nagu yidhi, "Nacnacda igala taga," basically in English.
Andrew Richard.
Wuxuu nagu yidhi, "Nacnacda igala taga, maxkamad geeya, igu soo noqda, markaa noo kalaya, markaasaa sharciyey karna waxaan."
Ha, even ma kan checkmate waxay tidhaahdaa Ingiriiska uuna neceb yahay. Eeg, anigu doodaas we are kind of different, because Ingiriiska wuxuu ku malaynayaa ina wax kale aa noqoteen Somali Republic iyo waxaan jirin, you see, because waad u barooranayseen Somali Republic, laakiin adaad eegtid dee kumuu xaqirin. Adaad eegtid UN-ta warqadaha is there, waxa ku qoran British Government of Somaliland iyo Ingiriiska waxay wada saxiixdeen, lama bedelin wixii meeshu ku jira. Laakiin adiga adaad taadii aad sheegi weyday, aad ku oran weyday caalamka dee waa lay qabsaday, wixii aan u malaynayay Somali Republic inuu dhacayo muu dhacin. Adigu adi wixii adi waad sii xoojisay, siyaasiyiintiina way sii xoojiyeen, meeshii way iska sii joogeen, laakiin shacabka oo kuwan dee isku day inay ay dagaalamaan Somaliland camelko raggii militariga Somaliland shacabkeedu waa kuwii diiday constitutionka, kabacdi waa kuwii aad kacdeen. Laakiin mar walba siyaasiyiinta Somaliland aa shacabkii dulmiya. Anigu sida anigu arko shacabkii iyo kama habeenio maalin taagan, laakiin siyaasiyiinta waa kuwan dee xaggaasaan ku joojiyay. Sara, we are in trouble. Aan ka hadalno markaa airspace-ka ma gacantiinu ku jira? Gacantiina kuma jiro, waa been, absolutely been.
Intaa aan si kale u dhigo, Edna, dabada siyaasiyiinta Somaliland ba dabada ka togta shicibka Somaliland iyo wadanka Somaliland, the state of Somaliland, iyo shicibka Somaliland ee dagaalamaya, xoreeyay ee dhistay dhulkiisa iyo dalkiisa. Waxa weeyaan every time stab in the back, dhabarka waxaa ka togta waa siyaasiga Somaliland. Dastuurkeena ka sameeyeye ee ku qoray Somalian ku biirnay, waxa weeye dhabarku ka togtay state of Somaliland iyo the people of Somaliland. Today ka goonigosadka intuu istaago halkaa yidhaaha goonigoosad baan ahayo, de facto baan nahay, dhabarku ka togtay the people and the state of Somaliland. Mid kastoo halkaas soo istaaga oo yidhaaha Soomaaliya waxay nagaga xidhan yihiin, aan u baahanahay si aan u wada hadalnaan u baahanahay, dhabarku ka togtay the people of Somaliland and the state of Somaliland. Plain simple, anagoo aan hadalka sii badin, si yaroo simple ana u dhigna, waa intaa. So back to the topicii ee ahaa hawadeennan iyo iminka baddeennan iyo waxayna haystaa. Sorry Edna, waan kaa boobay. Go ahead.
Igama boobin, aanu siino Yaasir, laakiin waxaan ku noqonaynaa topican airspace-ka inaad si fiican u dhuuxdaan. Haddana waxaan odhanaynaa waxan waa joojin kartaan si degdeg ah, laakiin dadkii ah waxaan fahamsanayn, hogaankii waxaan ma fahamsana, yacni waa shocking. Eg, very simple. Wuxuu ku jira annexka ICAO, adayba meeshan ku jirto wax la yidhahdo dispute, markiiba way soo galayaan. Laakiin dhibaatada xagee kaa haysataa? Ma haysataan a civil aviation agency. Waan igu dhaaranayaa, qofka ku yidhi madaxweyne Ciro waxa ka dhigta keliya wasaarad, eeg, waa khalad. Waa inay jirto wasaarad, waayo wasaaradda wuxuu ka shaqeeyaa legislature Sharciga Civil Aviation Authority waa technicality iyo waxaan kale u hagaa. Marka taadi xaguu ku jira? Marka okay, civil aviationka waxaad tirahdeen waxaanu haysanaa airspace. Adaan weydiiyo, where is your Civil Aviation Authority? Waxaad garan doontaan Soomaaliya tiri wuxuu ku kii markay Soomaaliya iyo Siyaad Barre dadka markay joogeen muu jiri jirin wax la yidhahdo North Sector. Soomaaliya siday ku khaladay ay ku khiyaamaysay haddaan tusinaya. Soomaaliya waxay haysataa wax la yidhahdo Mogadishu Fear, maaragtay, weligeedna way haysan jirtay magaca waayo.